Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa halyey ka mid ah saxaabadii qiimaha badnaa ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabi Nebiga agtiisa ku lahaa darajo weyn, halyeygii carshiga la u gilgishay geeridiisa darteed, kana qayb galay dagaalkii Beder, Uxud iyo Khandaq. Waa kii shahiiday isagoo ku jira xaalad dhiigbax ah, xukun cadaaladna ku riday Yuhuudi reer Bani Qurayda. Waa kii 7 sano muslim ahaa, haddana geeridiisu ay ka qayb gashay 70,000 oo malag. Waa Sacad binu Mucaad, sayidkii reer Aws, halyeygii islaamka u hiiliyey iyo geesi aan la ilaawi karin. Haddaba bal aan si faahfaahsan u baranno taariikhdiisa cajiibka ah ee ka markhaati kacaysa geesinimada, cadaaladda iyo jacaylka uu qabay diinta islaamka. Sacad binu Mucaad wuxuu ka tirsanaa boqoradii qabiilka reer Aws ee magaalada Madiina. Islaamnimadiisa waxaa sabab u ahaa Muscab bin Cumayr, safiirkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee loo soo diray Madiina si uu diinta ugu faafiyo. Markii Sacad uu maqlay in Muscab ku baahinaya islaamka magaalada Madiina, wuu ka carooday, wuxuuna u yimid Muscab isagoo ku talagalay inuu magaalada ka cayriyo. Laakiin markii Muscab uu ku dul akhriyey qaar ka mid a aayadaha Qur'aanka, qalbigiisa ayay saameyn weyn ku yeesheen, waxaana isla markiiba uu qaatay diinta islaamka. Intaa kadib Sacad wuxuu u istaagay inuu diinta islaamka ku dhex faafiyo tolkiisa, wuxuuna ku yidhi hadalkiisii caanka ahaa: "Maxaan dhexdiina ka ahay?" Waxay ugu jawaabeen: "Sayidkeenna ayaad tahay oo magac iyo sharaf ayaad agteenna ku leedahay." Markaas ayuu ku yidhi: "Hadalkayga waa idinka xaaraan ilaa aad rumaysaan Alla iyo rasuulkiisa." Jacaylkii ay u qabeen dartiis, reerkiisii oo dhan way islaameen, mid yar iyo mid weynba, taas oo keentay in islaamka laga wada aqbalo magaalada Madiina. Markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muhaajiriintii usoo hijroodeen Madiina, Sacad wuxuu si kal iyo laaba usoo dhoweeyey asxaabtii muhaajiriinta, isagoo ku yidhi: "Albaabadeennu way idiin furan yihiin, maalkeennana waxaad u isticmaali kartaan sida aad rabtaan." Hadalladan waxay farxad iyo deganaansho ku beereen quluubta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan asxaabtii muhaajiriinta. Sacad wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii waaweynaa ee islaamka. Dagaalkii Beder wuxuu muujiyey geesinimo gaar ah. Markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu la tashaday Ansaar ka hor dagaalka intuusan bilaaban, Sacad ayaa istaagay oo yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waan ku rumaynay oo markhaati ayaan ka nahay xaqa aad la timid. Haddii aad nagu tiraahdo badda gala, waan kula gelaynaa, mana ka baqayna inaan cadowgeena la kulanno. Dagaalkana dulqaad baan u leenahay, Ilaahayna waxaa laga yaabaa inuu naga kaadso waxaad ku farxdo." Kalsoonidaas iyo daacadnimadaas ayaa ku dhiirigelisay muslimiintii dagaalka. Dagaalkii Uxud, Sacad wuxuu ah mid difaac adag u sameeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii muslimiinta qaarkood carareen, wuxuuna ka mid noqday kooxdii yarayd ee ku haray hareeraha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si ay u difaacaan. Dagaalkii Khandaq, Sacad wuxuu muujiyey geesinimo dheeraad ah. Inkasta oo uu dhaawac halis ah kasoo gaaray gacanta, haddana wuxuu sii waday difaaca magaalada. Ugu dambeyntii Sacad ayaa xukumay Yuhuuddii reer Bani Qurayda, isagoo ku riday xukun uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inuu yahay xukunkii Alle. Xukunkan ayaa ahaa in raggooda waaweyn la laayo, carruurta iyo haweenkana la qafaasho, maalkoodana la qaybsado. Sacad wuxuu dhaawac kasoo gaaray dagaalkii Khandaq, dhaawacaas oo Alla uu ka baryay inuu ku shahiido haddii dagaalkan uu noqdo kii u dambeeyey ee Quraysh la galaan. Muddo bil ah ayaa la daaweynayey, laakiin ugu dambeyntii wuu shahiiday isagoo jira 36 sano. Markuu geeriyooday, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Carshiga Raxmaanka ayaa u gilgishay geerida Sacad, ahlu samahana way ku farxeen imaatinkiisa." Janaasadiisii waxaa ka qayb galay 70,000 oo malag, kuwaas oon weligood dhulka imaanin. Sacad bin Mucaad wuxuu ahaa halyey ku dayasho mudan oo leh taariikh hodan ah. Waa tusaale dhammaystiran oo geesinimada, cadaaladda iyo jacaylka Alla dartii loo istaago. Ilaahay ha ka raali noqdo, jannadiisana ha ka waraabiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan nala wadaag aragtidaada. Sidoo kale ha ilaawin inaad subscribe saarta kanaalka si aad u hesho muuqaaladeena kale ee qiimaha badan. Fi amaanillah.